Munaasabadan loogu dabaaldegayey maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maantay si weyn looga dabaaldegay magaalada Kismaayo, iyadoona cutubyo ka tirsan ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland ay dholatus ku soo bandhigeen ama gaadakacayaar mid ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Kismaayo. Kadibna waxa ay isugu urureen xarunta Stadium Wamo ee magaalada Kismaayo. Halkaasna waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal kooban ka soo jeediyey taliyaha qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Naasir Guleed, waxaana uu u hambaliyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa indhahayga ka muuqda shucuurta ama muuqaalka ciidanka sharafta badan ee booliska dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaar u ah habeen iyo maalinba, iyagoo duruufo kala duwan ku shaqaynaya, inay amniga dadkooda iyo dalkoodaba sugaan. Wax allaaliyo wixii lidda kuwa nabadgelyada ama amniga dowlad goboleedka Jubbalandna ay gacan adag ku qabtaan.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu yidhi:
Dhammaan dowlad goboleedka ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland waa kuwa ku howlan amniga aanu ku seexanayno guryaha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadweynaha iyo barasaabka iyo maamulka degmada waxaan ka codsanaynaa in si gaar ah loo indhaha fag loogu kala siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo u diray guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Shacbi weynaha Jubbaland, magacaygan oo ku dhex jiro, waxaan idin leeyahay hambalyo sanad guurada 75aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Hambalyo, hambalyo. Waxaan idin qirayaa inaad ka farxayseen shacabka reer Jubbaland, laga soo bilaabo Doolow ilaa Raaskaambooni. Waad ka farxayseen. Ilaah idinka farxiyo.